Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maayarka magaalada Burco, taliyayaasha laamaha amniga gobolka iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada ayaa Sabtida 27-ka Abriil ku dhawaaqay xubnaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May, oo ah maalinkii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Waxaana xuska maalintan oo sanad kasta guud ahaan Somaliland laga xuso 18-ka May ayaa sanadkan loo soo raray 5-ta May, bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Ibraahim Cabdilaahi, ayaa ku dhawaaqay magacyada guddiga xubnaha ka ah qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka May.
Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Labo, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha deegaanka. Saddex, Maxamed Cabdi Maxamed Ciise, xogayaha fulinta gobolka. Salebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda. Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada. Lix, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaaladda biyaha. Toddoba, Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta. Mustafe Sheikh Maxamuud Cumar, gudoomiyaha rugta ganacsiga. Sagaal, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, gudoomiyaha bacadlayaasha galbeedka. Xasan Xandulle Jaamac, gudoomiyaha bacadlayaasha bariga. Saynab Yuusuf Cabdi Yuneta. Sabaad R Kaahin, gudoomiye ku-xigeenka ururka Now. Maxamuud, ugu dambeyn, Maxamuud Xasan Caynaanshe, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Allah mahadleh. Xamse Maxamed Cabdi ayaa ku saxiixan, gudoomiyaha gobolka.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Axmed Aw Cali Shabeel, ayaa sheegay in ciidamada booliiska gobolku ay heegan ugu jiraan sugidda ammaanka, waxaana uu bulshada gobolka ugu baaqay in ay ilaaliyaan amniga inta lagu guda jiro xuska maalinta qaran ee 18-ka May.
Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaynu ilaalino nabadgelyada oo aynu dhinac uga soo wada jeedno.
Maayarka magaalada Burco, Mudane Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa isna dhinaciisa ka hadlay kulankan lagu shaacinayay, ayaa sheegay in maalintani ay tahay maalin ku weyn quluubta shacabka Somaliland, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay weyneeyaan islamarkaana isugu soo baxaan xuska 18-ka May.
Reer Burcana waxaan usoo jeedinaynaa in ay bishaa sidii maaragtay ay u abaabuli jireen iyo sidii ay u qabanqaabin jireen iyo sidii ay uga qaybgeli jireen inay maantana kasii kordhiyaan.
Xuskan oo sanad kasta la xuso 18-ka May, sanadkan loo soo raray bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.